Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa followerskayga meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay jumca wanaagsan. Maanta insha Allahu tacala waxaan idin wadaagi doonaa xikmad cusub insha Allah, oo xikmaddaasi waxay leedahay: xusnu lkhuluqi yasturu kathiira min asayi'aat wa suu'u lkhuluqi yasturu kathiira min alxasanaat. Macnaheedu waxay tahay, qofka haddii akhlaaqdiisa ay wanaagsanaato, ay fiicnaato, dadka inta badan xumaantiisa ma eegaan oo lama daba raaco xumaantuu sameynaya. Dadka waxa u muuqda wanaagiisa u muuqda. Balse qofka hadduu akhlaaqdiisa ay xumaato, waxaa la wanaagiisa lama eego. Taas waxay ku caddaynaysaa akhlaaqda wanaagsani inay tahay sabab ay dadka ay ku raali ay ka ahaanayaan oo ay ku jeclaanayaan. Isla markaana waxay daliil u tahay akhlaaqda xumi inay tahay arrin ay dadka ay ku nacayaan. Ku dadaal mar walba inaad akhlaaqdaada aada wanaajiso. Nabiga maxaa lagu ammaanay calayhi salaatu wasalaam? Akhlaaq wanaag ayuu Ilaahay ku ammaanay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wainaka la calaa khuluqin cadiim. Wainaka adigu la calaa khuluqin cadiim, waxaad ku sifaysan tahay khuluq wanaagsan baad ku sifaysan tahay. Waina ما من شيء أثقل من ميزان العبد يوم القيامة من حسن الخلق، وإن الله يبغض الفاحش البذيء. Xadiidkaasi rasuulku wuxuu leeyahy sala Allahu alay wasalam, ma jiro camal uu kordhiya miisaanka muuminka maalinka qiyaamaha ka badan xusnu khuluq, akhlaaq wanaagsan. Ilaahayna subxana wataala wuxuu necab yahay qofka afka xun, mar walba dadka caaya oo cayd oo iyo aflagaadada ay afkiisa ay kaga horeyso. Mar walba haddii jeeraadaba akhlaaqdaada waa inaad hagaajisaa oo aad wanaajisaa. Ilaahaga baad ku raali gelinaysa subxaana wa tacaala, dadkana way ku jeclaanayaan. Inahaasun baan ina wadaagi lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.